Waxaad si joogta ay weydiisaan, saaxiibayaal, lacag samaynta internetka iyo deegaanada Soomaalida marka la joogo waxa runta ka ah. Waxaynu joognaa dhammaadka 2025-ka, saaxiibayaal. Waxaa maalmo kooban inaga xigaan 2026-ka. Waxaan rajeynayaa muuqaalkanna inuu wax badan ka bedelo fahamkaaga ku saabsan lacag samaynta internetka haddii aad tahay qof deegaanada Soomaalida jooga. Muuqaalkan waxaan tilmaami doonaa saddex qodob, waana saddexda qodob ee qaabeyn doona fahamkaaga aad ku haysato internetka lacag samayntiisa sanadka cusub ee 2026-ka. Qodobka koobaad aan rabo, saaxiibayaal, inaad ogaataan waxa weeye: haddii aad maqasho internetka lacag ayaa laga sameeyaa, meel kasta oo internetka ka mid ah oo lacag laga sameeyaa iyada ayaa marka hore u baahan inay lacag sameyso si dadka lacag ka sameynaya ay lacag u siiso. Haddaba qaabkay shirkadahaas lacagta ku sameyn waxa weeye, wadamada iyo deegaanada ay iyagu lacagta ka helaan dadka ku nool bay iyagana u ogolaadaan inay adeegii ama shaygii ama adeegoodii ama waxoodii uu lacag ka sameeyo. Haddaan tusaale yar ku soo qaato, sidaynu ognahay deegaanada Soomaalida ma laha hanaan dowladeed oo rasmi ah oo wadanka oo dhan maamula. Dhanka maaliyadda, dhaqaalaha deegaanada Soomaalida, wadamada ama wadanka Soomaaliyaba haddaan idhaahdo, dhaqaalihiisu uu hooseeya sidaynu ognahay. Haddaba internetka marka la joogo, adeegyada iyo goobaha internetka lacagta laga sameeya sida caadiga iyagu lacag kama sameeyaan deegaanada Soomaalida. Waana sababta inta ugu badan adeegyada kala duwan ee internetka lacag laga sameeyo haddii aad tahay qof deegaanada Soomaalida jooga aad tahay lacag ka samee aanad ugu guuleysanayn. Haddaba qodobka koowaad ee inta badan qaabeeya ama adkeeya inaad internetka lacag ka samayso haddaad deegaanada Soomaalida joogto waxa weeye sababta oo ah shirkadaha iyo kuwa lacagta laga sameeyaa iyagu marka hore lacag kama sameeyaan deegaanada Soomaalida. Iyaguna inta ugu badan waxay u ogolaadaan inay lacag ka sameeyaan meelaha ay iyagu marka hore lacagta ka helaan. So haddaba qodobka koowaad ay tahay inaad ogaato waxa weeye, markan xigtay aad maqasho internetka meel ka mid ah baa lacag laga sameynaya, inaad isweydiiso ma loo ogoliyay deegaanada Soomaalida. Sida ugu fudud aad ku ogaanaysaan waxa weeye, dadka adeega ama goobtaa leh iyagu marka hore dhaqaale ama lacag ma ka sameeyaan deegaanada Soomaalida? Hadday haa tahay, waxay u badan tahay inay u ogolaanayaan deegaanada Soomaalida dadka joogaan inay lacag sameeyaan. Haddii ay maya tahay, jawaabta waad haysataa. Qodobka labaad, saaxiibayaal, ee saameeya lacag samaynta internetka deegaanada Soomaalida waxa weeye, marka la joogo internetka, haddii la rabo meel, haddii aad meel lacag ka samayso oo la rabo in lacagta laguu soo diro, waa inay jirto adeeg kuu suuragelinaya lacagtaas inay adeeg soo gaadho, qofka kuu soo dirayaana meel fudud oo uu lacagta soo marin karo la helo. Deegaanada Soomaalida markaad joogto, dhammaan adeegyada internetka ee maaliyadeed way ka xidhan yihiin. Laba qodob ayaa sababa inay ka xidhnaadaan, saaxiibayaal. Midda koobaad waxa weeye waa dhanka dowladda iyo sharciga oo aada u hooseeya, oo meeshii haddii maaliyad marayso waa in la helo system dowladeed oo rasmi ah, lacagtu haddii lunto la soo celin karo, haddii lacag la lunsaday dhacdana markaa la soo celin karo. So qodobka koobaad waxa weeye waa dhanka dowladda oo markaa hooseysa. Dhanka labaadna waxa weeye uun shirkadahan adeegyada maaliyadeed lihi iyaga laftarkood waxay wax ka faa'iidaan waxa weeye waa lacagaha la isku dirayo. Haddaba deegaanada Soomaalida weli lama qabsan adeegyada maaliyadeed ee online-ka ah. So labadaa qodob baa waxay sababaan in adeegyada maaliyadeed aanay bulshada Soomaalida aada ugu fidin. Haddaba haddii aad imika internetka lacag ka samayso, dee lacagtaas waxay micno yeelanaysaa waa marka lagu soo diri karay kusoo gaadhayso, soomaa? Ka war haddii aanay lacagtiiba kusoo gaadheen? Ka war haddii aanu jirin adeeg maaliyadeed oo lacagta lagugu soo diri karo oo adoo deegaanada Soomaalida jooga ay lacagtu kusoo gaadhayso? Imika adeegyada maaliyadeed ee caanka ah sida PayPal iyo kuwa kale way ka wada xidhan yihiin deegaanada Soomaalida. Waxaanay ugu xidhan yihiin uun labadaa qodob: in system dowladeed oo rasmi aanu ka jirin deegaanadii Soomaalida iyo in dadkii aanay la qabsan lacagahan. Shirkadiina mar haddaan iyadii lacag ka samaynaynin meeshii, dee sababay systemkeedii ugu ogolaato ma jirto, wax dana ay ka faa'iidaysaana ma jirto. Marka waa qodobka labaad markaa kaasna ee saameeya lacag samaynta internetka marka la joogo. Qodobka saddexaad waxaa weeye, saaxiibayaal, waa dhanka hanaanka dowladeed ee ka jira deegaanada Soomaalida. Sidaynu ognahay, wadamada deegaanada Soomaalidu ay ka tirsan yihiin, ama haddaan soo koobo Soomaaliya haddaad eegto, hanaan dowladeed oo rasmi ah oo wadanka oo dhan maamulaa ma jiro. Sidoo kale marka la eego sharciyada adeegyada internetka, waxay leeyihiin sharciyo fara badan. Waa shirkadaha lacagta laga sameeyo, waa kuwa adeegyada maaliyadeed bixiya. Haddaba mar haddii aanu jirin wadankii sharci la jaan qaadaya sharciyada adeegyadaas ama shirkadahaas ay leeyihiin, dee lama socodsiin karo. Si kale haddaan ku idhaahdo, adeegyada maaliyadeed ee lacagta lagugu soo dirayo ama adeega internetka ah ee aad lacagta ka sameynayso sharci ayuu leeyahay. Mar haddii aan wadankii uusan jirin sharci.
Dowladeed ama hanaan dowladeed oo rasmi ah oo waddanka o dhan lagu maamulo, waxa weye sharciyada in la waafaqa ama la raaca ma suuragelayso. Tusaale, haddii wax lacag lunsi dhaco oo la yimaado deegaanadii Soomaalida, shirkadahaas hadday sharcigoodii isticmaalayaan, ma jiro wadankii sharci ka yaala oo lagu dabaqi karo. Marka taasna waa ta keenaysa hanaan dowladeed maadaama aanu jirin in markaa deegaanada Soomaalida lacag samaynta internetku ay noqoto markaa mid aan fududeyn. Haddaba muuqaalkan oo dhan waxaan kugu soo ururinaya, saaxiibayaal, marka la joogo lacag samaynta internetka lacag waa laga samayn karaa, qaabo badan baa looga samayn karaa. Hase yeeshee deegaanada Soomaalida marka la joogo, lacagaha samaynta internetku ma aha mid practically 100% laysku hadleyn karo. Si kaloo taa kasoo fududba haddaan ku idhaahdo, maanta 2025-ka dhammaadkiisa kanaalkan Soomaali Tech aad daawanayso lacag ayuu sameeyaa. Lacagta waxaa loo diraa qof jooga waddan kale oo wadamada reer galbeedka ah. Qofkaasaa inaga inoogu soo dira xawaalad. Affiliate marketingka maanta dhaqaale ayaynu ka sameynaa. Waxaa loo diraa qof jooga wadamada reer galbeedka, qofkaas ayaa inoo soo dira. Maanta haddii ay jiraan saddexdaa qodob aan ku tilmaamay, hanaan dowladeed rasmiya wadanku yeelan lahaa, ama sidoo kale dee dhaqaalaha wadanku uu noqon lahaa mid sare, waxa weeye lacagaha aynu lacagta aynu ka sameynay YouTube-ka, ta affiliate marketing aynu ka sameynay iyo kuwa kale aynu sameynaba waxay noqon lahayn kuwa toos laynoogu soo diro. Haddaba saddexdaa qodob ayaa saameeya lacag sameynta deegaan internetka ee deegaanada Soomaalida. Marka markan xigtay aad maqasho lacag baa laga sameynaya internetka, waa in saddexdan qodob niyadda aad ku haysaa. Hal talena waan ugu darayaa qof kasta oo raba inuu internetka lacag ka sameeyo haddii uu heli karo. Haddii aad rabto si rasmi inaad internetka lacag uga sameyso, balse aad joogto deegaanada Soomaalida, practicallyna ayna ku fududayn in lacagta lagu soo diro, haddii aad helayso qof ehelkaaga oo jooga wadamada reer galbeedka oo qofkaasi kaa caawin karo, isaga lacagta loo diri karo, way fiicnaan lahayd. 95% dadka internetka lacagta ka sameeya ee deegaanada Soomaalida joogaana hanaankaasay isticmaalaan. Iyagu halkan iyagoo jooga bay shaqadii qabtaan. Lacagta marka la dirayana waxaa loo diraa qof jooga wadamada reer galbeedka, qofkaas ayaa iyaga xawaalad ama hanaan kale ugu soo dira. Muuqaalkan intan ayaan ugu talagalay, saaxiibeen, inaad kula wadaago. Inaad wax ka faa'iideen waan rajeynayaa. Wixii su-aalaa, waxaad iga soo horjeedaan, dhammaantood qaybta hoose commentiga noogu reeba. Haddii muuqaalkan aad wax ka faa'iideenna, like noo saar. Haddii muuqaalkan aad wax ka faa'iideen waqti kaalmiyo oo aanan rajeynan, waa dislike garayn kartaa. Muuqaalkan ka xigeentan ku kulmi doono, aniga idinka baxay rajeynaya khayr. Wasalaamu calaykum.